Xaashi Said Cabdi.
Daawadayaal, sida halkan aad ka arkaysaan, waxaana la taagan mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ee degan magaaladan Toronto oo la yidhaahdo Cabdi Cabdulaahi Xaashi, ahna executive directorka Alliance Neighborhood. Cabdi runtii communityga ama dadka Soomaaliyeed wax badan buu ka caawinay. Cabdi, inta arrintan aanan kugu talagalay inaan ku weydiiyo, bal wax yar shaqadaada iyo communityga waxaad u hayso haddii aad inoo faahfaahin karto.
Wallaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaalkiis. Arrinta ammaantii weydiisay waa arrin aad iyo aad maaragtay muhiim ah, isla markaasaytana muxuu ahaa aan kaaga sheegi karo, xoogaa yar aan kuu soo gaabin karo. Annaga ururkeena waxaa la dhihi jiray Somali Canadian Community Club. Waxaan u aasnay markii hore maaragtay in Soomaalida communityyaalka tirada badan ee aanan waxba qabanin ee basic qabiilka ahaa inaan ka saarno ayay eed arrintaasito. Issue badan oo maaragtay Soomaalida iyo waddankan boqoseeyana waa qabanay. Waxaa noogu soo dhawaa hadda ka hor waxaa jira land aan qabnay annaga oo aan ka daba dagaalamayna inaan helno dhulkaasito oo ah Black Creek iyo Weston, oo aniga aan u dagaalamayay. Markuu soo dhawaadayna dee group ka mida maaragtay ururada Soomaalida oo Mideynta iyo Somali Immigrant Aid iyo ay ku jiraan iyo Somali Canadian Association of Etobicoke, groupadaas ay ku jiraan ayaan iskula jirnay. Markii dambena dee dadka oo lugta saaray ayagaa ka mid ahaa arrimahaasito oo gadaal dambe dadkii niyad jabshay. Dhulkaasna wuxuu ahaa dhul Soomaalida inay intay gadato marka hore oo lacag yar cityga intay naga siiso, kadib annaga aan dhisanno ayay ahayd. Laakiin nasiib wanaag dhulkiiaba wuxuu noqday dhul barafka lagu daadin jiray oo haddana ah maaragtay environmental ahaan guryo laga dhisi karin. Marka haddana laga dhisi doono haddii Ilaahay idmo recreation program. Kaas ayaa hadda ku jirnaa. Kaasna waxaan rabnaa sportska. Aniga ururkeena wuxuu focus garayaa employmentiga, housingka, educationka iyo dadka waxyaalaha kale sida booliiska iyo waxyaalahaas oo problem ay ka qabaan aan sameeyo. 7 sano ayaa waxaan ku jira Toronto Police Boardkooda. Waa resign gareeyey labadaba, advisory committee chairka iyo maaragtay iyo chiefka. Marka taas oo kuu sheegaysa maaragtay wixii Soomaali haddii loo qabanaynin inaan meesha aan sii dhex fadhiyo waa ila foolxumaatay. Annaga ayagana waxaan kusoo kala tagnay si xushmad leh. Haddaysan Soomaalidu wax u qabanaynin ina maaragtay aan meeshaas aan fadhin. Marka issue Soomaaliya meeshaas laguma hadlaynin. Issue la focus gareynaya eed mar walba la focus gareeyo number one caravanaha oo Black Historyga iyo muxuu ahaa Martin Luther King oo ah ayadana North America, oo labadaba aan heritage Soomaaliya ku lahayn. Saasaa marka waxaan dhahay markaa kusoo dartaan issue ku saabsan Africa ayaa ani steering committeegan ka mid noqon doonaa, aan idin sii doono advice.
Cabdi, runtii niyad wanaag weyn ayaad ka muujinaysaa in communityga Soomaalida wax weyn loo qabto. Arrintaas guryaha oo suurtoobi weysay iyo boardkaas booliiska oo aad ka baxday, wax niyad jab ah adiga shakhsi ahaan ma kugu rida, mise weli waxaad tahay nin niyad fiican oo horey u socda?
Wallaahi waxaa niyad xumo horta kow maalinkii igu horreysay xaqiiqdii oo aanan been ka sheegayn ay tahay aniga in maaragtay naag oo Jamaican ah oo 30 iyo dhowr organization oo Africa umbrella sheeganayso inay noo soo qortay warqad Toronto Police Boardka ay u soo codsatay maaragtay advisory committeega chairka iyo chiefka inay la kulmaan. Maalinkaas markaa imaaday aniga waxaan leeyahay muxuu ahaa sida Toronto booliiska camal maaragtay identification that maaragtay ninka booliiska marka aan is aragno uu igu aqoonsado inaan ahay maaragtay nin serviceka ku jiro. Markii aan meesha soo galay oo waxa iigu naxdin badnaa waxay ahayd ururka Mideynta la dhaho oo ahaa urur Soomaali umbrella markii hore loo sameeyey, organization aan lagu sameeyey, haddase aysan noqotay meel maaragtay Soomaalida lagu bahdileeyo, in ninkii leaderka u ahaa ee Ibraahim Cabsiye oo ani asiga meelo badan oo cityga markaan isku aragnaba haddii dadkani waxay aaminsan yihiin ninka gaalka inaysan la hadli karin. Waxay aaminsan yihiin xaquuqda Soomaalida in maaragtay ummaddaasito hadday kala hadlaan ayaga ay noqonayaan dad maaragtay oo racial profile waxyaalo kale ka hadlay ama issue kala galay. Waxaa iigu foolxumeed ninkiis oo Soomaali communitieska waddankan dhan leaderka u ahaa oo hoos jooga naag Jamaican oo la leeyahay ma idin heeno kuraas idinku filan. Naagtan waxay wadatay almost 12 qof. Ibraahim Cabsiye wuxuu ku jiray dadkaas. Maalinkaas horta aad ayaa niyadda ooga jabay inaa aniga oo organization Soomaali ah aan ka mid noqdo Toronto Police Boardka advisory chiefka iyo chairka, umbrelladii ugu weyneedna maaragtay ay hoos tagto urur Jamaican ah oo weli ay naag Jamaican oo danaheeda wadato ay hoos tageen ay socdeen. Waxaa chance uu ninkaas ku helay inaan albaabka ani aan soo gudbiyo, ayagana shan kursi meeshaas maalinka aan ka siinay. Oo maalinkaas ani ninkaas meesha wuxuu u xumeed inaga galgaartay. Aan dhahay hadda maanta bal waa ujeedaan dhahay inaa aniga oo shakhsi ah ee naagtaneeto ay kursi la'dahay oo 30 iyo intaasoo organization wadato.
Adiga oo dhowr iyo toban organisation sheegto inaad madax u tahay, aadi maanta hoos keento ururadeena, waa wax la yaab lahaan dhahay maaragtay, oona noqon karin inaad leader tahay. Meeshaas ayaa maalinkaas horta niyadjabkii ugu xumaa iga soo gaaray. Tii labaadna waxay ahayd markii aan dhul Soomaalida u raadinaynay oo ayaga intooda badan arrinta ay u bedeleen issue qabiil ay u bedeleen qaar ka mid a community Soomaaliya leaders isku sheegay.
Cabdi, markii aan ka soo tagno waxyaabaha ku hirgeli waayey oo runtii aad eed badan ka tirsanayso shakhsiyaad mas-uuliyiina, hawlo ku hirgalay oo runtii la taaban karo oo runtii dadku ay isleeyihiin Ilaahay khayr ha ka siiyo, runtii arrin aan aad ugu faraxnay wey, ma jirtaa?
Haa, wallahi waxaa jirta niyo, waxaa jirta shan cunug oo Soomaali ah oo ani aanan maaragtay nin ka mid a xataa familigooda iyo issuegooda iyo aanan backgroundkooda aanan haynin, oo ilaa iyo 1999kii markaan ururkan furnay ilaa iyo 2004kii aan daba socday, 5kii aan daba socday, oo kulligood ahaayeen dad dad soo dilay oo murder ah. 150 kilometer north of Toronto ayay joogaan, isbitaal oo mentalkay ku jireen. Kulligoodana waxay ahaayeen murderers, dad bay soo dileen, laakiin maskaxdaa loogu jiray. Dadkaas markaa meesha ugu tegey aan arkay inaanan cidna u maqneen, qof daba socda aysan jirin, hal nin oo sujiyo ahaa, Soomaali sujiyo ahaa oo hooyadiis daba socota marka laga reebo. Waxay ila noqotay maarata wax surprise ay la noqotay, laakiin waxaan ku dadaalay in dadkii maaragtay daawadooda, isbitaalkooda, board waxaa jira oo dadka oo mentalka oo every 6 month assessment ku sameeya oo takhaatiir iyo lawyero oo dowladda ka socda ah, kuwaasaan ka mid noqda, alxamdulilah. Ninkii ugu dambeeyena waxaa waye Ismaaciil al dhahaa, hadda wuxuu joogaa Queens, wuxuu joogaa iyo maaragtay Islington. Waa ninka ugu dambeeyey. Ninkaasna dee Allah yarxamo, walaalkiisa nin sheekh oo Axmed la dhahay ayuu dilay. Marka waa kaasa tan oo horta iigu weyn oon ku guulaysta waxay ahayd nimankaaseeto xabsiga ku jiray 150 kilomitir magaalada bannaankeeda, cid ka warqabtana aysan jirin, community maaragtay aysan daba soconin. Midda iigu xigtana waxay ahayd in Toronto booliiska ay recognize gareeyaan Voiceka of Somalia, Soomaalida inay yihiin factor ka jira waddankan oo second largest community oo ka jira waddankan Canada inay yihiin. Waxaa kaloo aad aan recognition u sameeya, hadday noqoto Conservative, hadday noqoto Liberal, hadday noqoto, its organizationkan is the only organization oo any official ah oo Soomaaliya, ama shiikh ha noqdo oo tafsiir u imaanayo, ama ha noqdo nimanka dowladda Soomaalida sheeganaya noqdo, official visa u diri karo oo dabageli karo, make sure inay inta keenaan codka Soomaalida, not inta gudaha dhibka ka jira, xataa in baarlamaanka Canada la geeyo, la maqlo. Dadka organization keliya waxaanaana maaragtay u istaagay oo anaana, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdi Cabdulaahi, waxaan hadda ku sugannahay garoon ka mid a garoommada ku yaala magaalada Toronto oo carruur Soomaaliyeed iyo ilmo kaleba ay ku cayaarayaan. Sidaan ognahay, bisha Julaay oo ah runtii bil iskuulaadku ay xiran yihiin, dadku shaqooyinka ay fasaxyo ka qaataan, marka dadka Soomaaliyeed iyo carruurtaba loo baahan yahay in meel lagu maaweeliye ay jirto. Marka isboortiga wax yar runtii midnimadiisa iyo bulshada waxa u tari karo haddii ummadda aad la qaybsan karto.
Wallaahi billahi talaahi, arrintaas waxaa waay arrin muhiim ah. Aniga waxaan qabaa niyo lix ciyaal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex wiil, saddex gabaar ii joogo. Saddexda wiil ka mida, saddexdooda sports waay. Mid hadda waxaan geeyey meesha oo basketkan geeyey, Shabaal iyo aan geeyey Daa'uud iyo dhallinyaradii sportska hore ayaa meeshaas waxay u sameeyaan fii sabiilillah, lacag yar ayaan annaga meeshaas ugu darnaa. Inta hadda meesha aan joogo, mid kalaa joogo, laba ka mid ah ii joogtaan dheeraba soccerkay u joogaan, Cumar iyo dhalinyaro kaloo meeshaan waxaa joogo maaragtay ayagana sportska aad iyo aad ooga shaqeeyo. Marka Daahirboodaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, macalinkooda weyn asiga waay. Marka waxaan markaan fiiriyey sportiska, walaalow, mid ka mida wiilashayda ayaa wuxuu ku jiraa league of under 14 years old oo Toronto, Ontario. Under 14 yearskaas cunugaas ku jiro, just summerkan keliya waxaan baxshay $850 within 3 months, one week oo maaragtay whole day camp ah iyo inta kale oo muxuu ahaa tababare. Winterka sidoo kale qarash badana annaga aan naga baxo haddaan waalidiinta Soomaalida naanay. Dadka Soomaalida meeshaan degan waxay u badan yihiin single mother, waxay u baahan yihiin dad reero tabareed, lacagaha qaarkood aanan awoodin. Qolo walba marka recreation Soomaalida ma qabto, hal recreation ma qabno meeshaan ilaa iyo dhowr iyo 20 sanana dadaa jooga. Marka sportiska waa waxa keliya oo caafimaad healthiga. Sportiska waxaa loo baahan yahay inuu ku jiro maaliyaddiisa qof aanan qabiil hoganayn oo nin sports inuu ku jiro. Haddii uu maaliyadda ku jiro qabiil, waxaa waay wax faa'iida malan. Waa waxa hadda maanta nagu kala hayo laba meel midda.